Haysaa.
Dabeetana waxaa la yidhi odayga Cir wuxuu yidhi arrimani way ka taf dheertay, bal madaxweynayaashii horaa loo yeesho.
Waxaan waxaa laygu yidhi Ilwaad Cali Waraabe, waxaa laygu yidhi caawa madaxweynihii bay dhigta wax u saaraysaa ay leedahay. Madaxweyne, Dubay markaad tagto huteelada caynkaasaa la tagaa, waa la is ilaaliyaa. Diblomaasiyaddu ma farayso dadku inay isqariyaan. Waxaan ku idhi dal dhan baad madaxiisii tahay. Xalay ummaddii reer Somaliland waad bay u walaaceen, maqnaanshahaagu walaac buu abuurayaa.
Xalay ma 48 saacadood ka badan buu maqan yahay.
Waxaa laygu yidhi wixii waxaa la yidhi madaxweynaha lagaga cabanayo dhan bay dhigta wax u saartay, waa ta halkaa inoo soo saartay yaa.
Ma iminkaan imeeya horta xalay bay ugu dambeysay, ii warrama.
Hadda la arki doonaa, hadda markay madaxweynayaashii hore u tagaan ba hadda la arki doonaa ay jeelka ka soo saaraan.
Maxaa cusub? Bal ii warrama horta, maxaa soo kordhay horta inaad aryaa?
Dee qarankii waa bilaa madax.
Horta dee waxa soo kordhay annagu maanta Muusaanu dee Hargeysa ka amba bixinay oonu nidhi Muusow soo helo hawaayin kowdhe, soo hel horta ninkii la soo hel, ninkii madaxweynaha ahaa.
Waa ka qarqii madhay imka meesha Abu Khaliifa noo fadhiya madaxtooyada. Laa ilaaha illa Allah.
Ku soco Munaa, inaadan hadalkaadaa watay, anigu intaasi kaftan iyo dhextaal bay ahayd.
Ha may anigu ha may amba erey kaftan aan soo waday.
Horta
Reer Somaliland adduunyada dadka qosol badan ma arkin. Kommentyadan akhrinaya moogtahay, waxay ku leeyihiin mid haddaad aragtid diblomaasi lumay waa madaxweynahayagii, bal noo soo sheega. Qaar waxay ku leeyihiin haddaad aragtid mid waxaa xidhan waxa adigu waxyaaba qosol sheegsheegayin. Mid waxay ku leeyihiin ilaahayo la heli waayaa, famous baynuba noqon lahayn, caan bay noqon lahayn, adduunyadoo dhan baaba na baran lahaa ee wadankii madaxweynahoodu lumay. Marka waxyaabay dad
Munaay, Munaay, adigaa hadalka ku watee, waxaan ku qoslay mataqaan.
Wallaahi sheekada ugu qosolka badnayd bay noqotay. Carruurtii, ciyaalkii, dhalinyaradii baa ka musham ka wada sameeyey.
waa come wallahi.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aad ugu qoslay Munaay heerdhe, waxaan adaa hadalka ku wato walaal.
Ha ku soco, ku soco.
Waxaan ku qoslay qof baa soo qoray: Muuse horta ilaah baan kugu dhaarshay, ninka adigoo gacanta haya maayo ha nagu soo noqon. Waa qodob bay tiri. Qodobka labaad, hadduu hurda iskaga kaalay.
Qaar waxay ku leeyihiin waar ma ogidine caabi dhegeyso, waxay ku leeyihiin madaarka garoonka garoonkii planku mara meel la seexda mooda ee garoonka planka ku soo degaan ka soo baadha.
qaarka ha wallahi dadkoodu waa dhibaato.
Wallaahi bilaahi reer Somaliland caadi maaha, innaa lillahi.
Maanta maanta qaar Burco joogaa mikrofoonka lala dhex maray, ma ogtahay mid bay
Carabigii bay wada jajabinayaan weliba caabiyo munay carabigii intay jajabiyaan ayay leeyihiin noo soo daaya imaaraada oo aniga igu qosol badnayd.
Maanta anigu sheekadii igu qosolka qaar Burco joogaa mikrofoon lala dhex maray, laba saf bay soo haystaan.
Waay waay.
Qola waxay ku leedahay Muuse Bixi baa lacag qaatay oo lacagtiibaa odaga markaasay ku leeyahay war lacag muu qaaday, wuu lumay, wuu soo raadinaya, waaba isku dilayaan, moogta. Markaasaa mid wuxuu ku leeyahay nooc kasta waanu ku baadhnay buu ku leeyahay, Gmail baanu ku baadhnay, waxaan ku baadhnay, maxaa lahay wax alla sidaa lagu qoslay yaa waan haa.
Waan search gareynay buu yidhi. Wuxuu ku searchidaan la xarig ku baarana. Markaasuu yidhi searchida maxaa? Markaasuu yidhi waan Google gareeyey, YouTube-kaan galay, TikTok-kaan galay, WhatsApp-kaan galay, Facebook-aan galay, intaaba searchidan ku baarayay yidhi.
Marka dadkeenu waa ruwaad, dadkeenu hadal bay ka
May anigu waanan reer Somaliland u soo jeedinayaa markuu soo noqdo odaygaasi chip baa jirta GPS chiptaa qoortaa loo geliyo meeshuu maraya buunu helaynaa next time.
Halkaa inaa ku day madaxweynaha diblomaasiga adiguna saa leedahay intaan madaxweynaha u xulaynay.
May way jirtaa dee, way jirtaa wallahi, bisadaydaaba haysata ma ogtahay.
No, laakiin carabtu laakiin waa imtixaan. Madarteen warbaahintii carabta ee Aljasiira iyo warbaahintii adduunka oo dhan CNN-t warbaahintii oo dhan ba xataa baafinayso ay ku leeyihiin madaxweynihii ra'iisul jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka darantaa qaar Maraykana iyo waxay yihiin mooyaane TV-ga soo fadhiisto gabadha iminkaan idiin soo wada diraya, waxay ku leeyihiin madaxweynihii lumay ma war lagama hayo. Waxaa qaar
Warniyo anigu waxaan aad ula yaabay horta, waryaa, waxaan aad ula yaabay qolooyinkeenna Kulmiye macaaridadoodu ilaah waa
Matana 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 tan laftigeeduna way jirtaa, iyadna baafintaasina way jirtaa.
Way jirtaa, way jirtaayo.
Commentskeeda akhriya haddaad aragtaan postyada qaarkood qosolka kaa dhamaanaya wallahi.
Waxa bilaabay wax wallaahi iminka ilaa toddoba warbaahineed oo kala duwan oo Aljasiira ku jirto, CNN ku jirto, KTV ku jiro, ICN kuwa laydhaa ku jiraan, ITV, qolooyin far adigu toddoban ka tiriyay. Toddobada TV ba waxay ka siman yihiin dhawaaqo ah madaxweynihii ardu Soomaal oo lumay oo la raadinayo. Waxaan is idhi niyow warbaahintan yaa ciddan ku xidhanay halkaa ay gaadhsiisan tahay talow maxaan ku dhaha xidhiidh.
Imika tan Bullet maan baa ka faaloonaya, wuxuu kuleeyahay imikana
Waa dhallinyaradeenna education waxaasay wada qoray.
buu kuleeyahay mareer baa baafinaya kaana ma anagaa soo dirnay baloo kaasi anagaa dirnay.
BBC miyaad arag? BBC miyaad arag? Dhowr iyo 30 qof baa u qoray, ma ogtahay?
Way yaaban tahayba.
BBC baa commentiga loogu qoray.
Tii wax baafin jirta haddaad gasho meesheeda.
Qaybtii waxa la idhaahdaa, maxaa magaceed talo la idhahdaa? Bisha cas baa la idhahdaa, bisha cas, ururka bisha cas oo kuba waa bisha casaydi.
Waa adduunku ina garan maaye, sidee usoo qaadaan carabidii waxaas miga inama garanayaba. Wax la garanaya Xashan Maxamuud Qure Soomaaliya.
Caqliga haddaba caqliga muxaafidiintuna waa kaa caqliga
Inaga yara garanaya.
Maxamed, ciyaar baad u leedahay.
muxaafidiintuna
Haddaan kuu soo diray qaar ku hadlaya af Ingiriisi ku hadlayo caddaana baa qosolka iga dhameeya aniga. Haddaan kuu soo diraya.
Dee markaa inaga see inoo garan karaa ila madaxweynaha Soomaaliya waa Xashan Maxamuude.
War way salaamay dhammaantiin.
Waarba halkaa hal erey baa ninkaa inooga soo baxay. Waxaa tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh baa tiri.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Soo.
Markaa Somaliland ma jirto miyaa?
Odaygii ma lalayahay?
Hay.
Somaliland dee waa maamul goboleed dee Xashan Maxamuud dee inoo madaxweynaha kaas baa
Maxamed Xasan maydaan noqon Maxamed Xasan imika.
Muusa hadda soo helayay, don't worry.
Ha, Maxamed Xasan.
Dhegeysta, suga suga, war bal ii kaadiya, ii kaadiya, ilaa baan
Waa Maxamed, anaga fahansan inaad iska daayo yuu hadal buu idinka doonaya.
Waay waay waay, caabi waay, ka socda.
Maxamed
Maxamed, warka keen.
Dowladdiina may dhicin.
Waa maamul goboleed, waa runtii waa maamul goboleed.
Ya
Warniyo, annagu caawa waxaa war ma hayno, madaxweynaha naga lumay inaad ere habeen dambaynu ka sheekaysanna markaanu madaxweynaha iyaga helno.
War heerdhaha reer Somaliland oo dhegeysta, intii aad dacaydeynayseed, intii aad wax ku shidan karaysay waa ku shidatay. Anigu warkan hayaa waxa weeye, waxaan kuuri saddex shiroo waaweyn baa socda, ciirta juble, dalal waaweyn baa soo socda. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, waddan baa doonaya inuu dadkiisii soo qaado oo leh halkan kaalaya, waxaan kuuri ilaa 1 milyan ilaa 500 oo qof qaata, saldhignana siiya. Somaliland ma yeelayaan talo oo macal Maraykanka?
Waa Gaza, waa nigii sheegay imikadan, waa Falastiin, waa nigii lahaa.
Marka arrimahaasaa socda dee, ciirta jubladiyo ay dhawaalina.
Waa kii waddanku markaa?
Waa qaxooti Falastiina weeyaan.
500 qaati baa laleeyahay, ilaa 1 milyan qaato Falastiina, waddanku idinka ballaaran yahay.
Falastiina.
Haa.
War haynoo yimaadaan.
Waa Falastiin. Waa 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 kuwaas yuhuud loo wataan meel waana.
Haynoo yimaadaan.
Saddex saldhigna wayna bixisaan, kii Maraykanka, kii Imaaraadka iyo
Caabiyo barigaa dhul ballaaran jiraaye, dhulbaantaynu ag dejinaynaa.
Wadadana waa ku Iyo kii maxaa lagu dhahaa Israel.
Waa xog maxaa ka iyada maxaa xog ka haysan, xog maxaa ka haysaan safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiyay oo la shiray qoladii guddidii maxaan ku idhaahdaa oo Cabdiraxmaan Cire magacaabay ee ahayd guddida nabadgelyada. Kolley sida anigu qoraal ku arkay wuxuu yidhi safiir Ha, safiirka guddida wuxuu kala hadlay Hargeysa kula shiray walaal, Hargeysa safiirka.
Xaguu kula shiray, walaal?
Hargeysa yimid, Hargeysa.
Hargeysa joogaa. Waxaa ka wada shiray in maxaabiistii la isdhaafsado, in siday u dardargelin lahayn in maxaabiista iyo SC iyo maxaan ku dhahdaa Somaliland wada fadhiistaan, maxaabiista la isdhaafsado, maxaan ku dhahdaa wadamada wadanka la isu furo ee la heshiiyo, ganacsiga halka ka bilaabmo. Dee guddidina way
Oo dagaal baa boqordharkiin ka dhacay, heshiiska lagu qiimanaya.
Guddidiina way aqbashay, ma fahantay? Marka arrimaha inta lasoo dhigay intaasaa meesha taala. Marka wax intaa dhaafsan ma haystaan idinku. Madaxweynahan isagu uu shaxaadka naga daayo, Imaaraadka soo shaxaadaya.
May, odaygu wuu xidhan yahay, ciyaar baad moodaysaane.
Wallahi yaa xidhay?
Doorashaa
De ma lacag baa lagu lahaa? Yaa xidhay? Wafo, maxaa loo xidhaynaya?
Waxaa la yidhi raggii la socday baa mid walba dembiile qornaa waddankaa.
Haye.
Marka raggiina horta way xidhan yihiin, isagana haaf xaafsi buu ku jiraa.
Okay, oo yaa la socday? Okay, bayna la socday.
Su'aal baaba may Maxamed Yusuf, may su'aal baaba idin sii weydiinaya. Madaxweynaha iyo wafdidii la socotay, waxaynu ognahay madax kasta markay Somaliland timaado, markay safrayso waxay ku dhooftaa baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga. Marka madaxweynaha iyo wafdidii la socotay ma wixii jubuqtaaniga ahaa, mid Ingiriis sita, mid Maraykan sita, mid meel kale sita ayay ku dhoofeen, mise waxay ku dhoofeen baasaboorradii Somaliland ee diblomaasiga? Horta yaa su-aasha war ka haya?
Taa anigu haddaan isku dayo, dee waxaan u malaynayaa inaanay ku dhoofin baasaboor diblomaasi oo Somalilander inaanay ku dhoofin, nin waliba kiisa ku dhoofo.
Haddaba waa xidhan yihiin haddaanay baasaboor Somaliland oo diblomaasiga ku dhoofin.
Odayga Finland bay sitaa, qaar Jabuuti bay sitaan. Dee markaa u malayn maayo dadkan dad baasaboor Somaliland inay sita. Bayle goormuu qaatayba dee baasaboorka Somaliland diblomaasiga markii meel iska qaadanaya?
Horta Bayle maxaa laga dhigay? Baliga daba geey, ma wasiir baa?
Waxaa laga dhigay waxaa laga dhigay la taliyaha
Anigo anigu warkaan maqlay wuxuu sheegayaa niyow nimankii Imaaraadka waxay aad uga cadhoodeen, sidaan
Bal markaas suba inaad hayga jawaabeena kaasi.
la taliyaha
maqlay waxay aad uga cadhoodeen baa la yidhi wafdiga madaxweynaha xubnaha la socday oo uu
Waxa weeyaan muxuu yahay? Waa
la taliyaha
La
afhayeen.
kow ka yahay.
taliyaha dhaqaalaha weeyaan Beyle.
Ma marba qof ha
Waa la taliyaha dhaqaalaha.
guddiga baan hadlaynaa.
hadlo.
Marba qof hayra hadla, hayra qof hadla. Maxamed bali taxaana bal hadal laadra kulba qof ha hadla.
Anigu niyow anigu warkaan maqlay waxa weeye waxa la yidhi qoladii Imaaraadku waxay aad uga cadhoodeen xubnaha wafdiga madaxweynaha ee la socday oo uu kow ka yahay Doctor Beyle ninka la yidhaah, oo waxa weeye Beyle inuu maanta wafdiga madaxweynaha uu diyaaradda ka soo dhex muuqdo.
Waxaa la yidhi 80,000, waxaa la yidhi $80,000 ee ugu tala gashay dowladda Imaaraadku madaarka maxaan ku dhahday Muqdisho ay warkuu wasiirka maaliyadda ha lunsaday. Markii dambena way ismaageen oo malaa waxbay social media hadalay isweydaarsadeen. Marka iyaga laftigoodu raggii Imaaraadka ka soo saarayna wuu ka mid ahaa baa la yidhi.
Ha, Imaaraadka, yes.
Taa qura ma ahayn, wuxuu yidhi lacag buu ka lacagtaasuu dhibaatada keenay, uu xanibay ama cunay.
Ha, mid aan anaa hadalka anaa waxa jiray, waxa jirtay lacag 200 oo milyan oo dollar ahayd oo madaarka Muqdisho lagu qaban jiray, inaad xasuusataan mooyaane, maalmihii Qadar iyo
Ku soco.
Taxana waxay ahayd lacag 10 milyan ah oo loogu talagalay ciidamada Imaaraadku tababaro in la siiyo mushaharkooda, safiirkana siiyey.
lacagtaana ninkaasi intuu qabtay.
Marka waa tii lacagtana laga qaatay.
9 milyan bay, 9 milyan, mee 9 milyan bay ahayd. 9 milyan.
Marka laysku soo duuduubo waxa weeye ninkani wuxuu ahaa dadkii dowladdii Farmaajo waqtigii ay jirtay dadkii, maxaan ku idhaahdaa, aadka ula dagaalamay dowladda Imaaraadka ama
Imaaraadka hawada ka saare Qadar soo geliyay meeshaana.
in lagaga xoog bato guud ahaanba Soomaaliya oo ay Qadariyiintu la wareegaan ayuu ahaa. Marka Imaaraadkuna waa kuwii awood ku qaaday, awood siyaasadeed ku qaaday sidii Farmaajo kursiga uga tuuri lahaayeen. Dabadeed ninkii ay halkaa dhigeen, ha, ninkii ay halkaa maanta dhigeen inuu Cabdiraxmaan intuu boodhka ka soo qaado haddana diyaaradan soo dhex fadhiisiyo oo uu kaxaysto oo uu halkaa tago, waxaa la yidhi waa waxyaabaha markiiba mugdiga geliyey in isfaham waa ka dhex dhaco Imaaraadka iyo Somaliland.
Ay Xasan u keeni lahaayeen ha.
Marka wararka iminka anigu aan maqlaya waxay sheegayaan in
Taxanow, taa qura ma aha. Wuxuu ku sheegay Imaaraadka inay berigaa, wuxuu ku sheegay inay ahaayeen argagixiso oo ay argagixisada iyaga qarxisa ay lacag soo siiyaan, lacagtaas sababta taasuu uga dhigtay. Marka waxaas wey waxay ku sii sanifeen.
Bal madar bal madar baa inala joogo arrimaha siyaasaddana aada ugu dhuun daloole, bal madara la siiyo. Madaro, bal madaxweynihii nooga waran ee diblomaasiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan dhameeya caabi, aan dhameeyey, sug, waan ka baxayaa hadalkaad iga soo yara dhex gashaan.
Ha.
Niyow intaa ay munu sheegtay adigu de way badan yihiin waxyaabo fara badan, laakiin muhiimaddu waxa weeye innaga iminka waxa mugdiga iyo madmadowga safarka madaxweynaha geliyey waxa weeye madaxweyneyaashu markay baxaanay dalka dibaddiisa ka baxaan haba la qariyo codadka dhex maraya mikrofoonada madaxda wada joogta, laakiin waxaa mar walba qasab ahaan jirtay in indhaheenna ay ka soo muuqdaan goobahay degeen iyo ciday la kulmeen, ma garanaysaa? Iminka markaa 48-kii saacadeed ugu dambeeyey weji gabax aad u weyn baa madaxweynuhu kala kulmay baa layidhi, ma garanaysaa, dowladdii Imaaraadka. Waxaana kow ka ahaa in lagala kulmo ninka odayga ah ee Beyle iyo niman kale oo wafdiga madaxweynaha la socday. Markaa aad bay Imaaraadku uga cadhoodeen, dowladeennana waxaa lagu canaantay baa layidhi waxa ka dowladda xukuumadda waxa ka buuxa basaasiin Jabuuti u fadhiya, ma garanaysaa, Hargeysa. Marka waxaa layidhi iminka madaxweynihii iyo xaafid iyo qoyskiisii waxa la dejiyey meel gooniya, qolooyinkii kale wafdigii madaxweynaha ahaana meel hotel kale oo gooniya la dejiyey. Marka guud ahaan horta wararka anigu aan hayaa intaasay sheegayaan, bal ku socda idinkuna.
Madaro, ma joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jooga caafiya waad ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantii.
Calaykum salaam. Madaro, awow, ku soo dhawow. Beryo dhaweydna waa tina lagu lahaa halkan Berbere korkeeda samaday u furan tahay, madaxweyne madjawd saraa lagu kaxeeyo xaggaa samaduu galaa oo ku libidha.
Ay madaxweynuhu xaggaa ma tegin. Horta bahasha dhulka dhiga dee ilaa xalay ilaa iyo maanta ilaa shalay tole waxa socday madaxweynihii yaa arkay. Marka horta dacaayadeenna badan lafteedu dalkeena dhaawac bay ku tahay. Madaxweynuhu maaha xisbiga Wadani oo keliya, waxa weeyaan astaantii qaranka marka la dhaariyo. Marka horta dhammaanteen buu ina matalaa. Haddii madaxweynaha la waayeyna qarankeena la waayey. Horta waa inay intaa qodobkaa meel ku qorataan.
Shacabkeenu oo ereyada qaar dee wixii aynu inagu isleenahay meel xun bay tegayaan. Marka horta halkaa aan isla fahano, taasi waa taa. Tan labaad iyo safarka dhaliil wuu leeyahay oo dhaliil wuu yeeshay. Waxyaaba badan oo de kolley hoos loo wadaana way jirtaa. Anigu xogogaal mayey, laakiin aragtidaydun baan cabirayaa. Caabiyo, qodob waa qodob. Waxa weeyaan madaxdu marka ay dhoofto, ay dalkooda ka baxdo, dal kala tagto, soo dhoweyntu waxa ay ka mid tahay hadba qaabka loo soo dhoweeyaa waxay ka mid tahay dee rabitaanka lagu rabo iyo meeqaamkaagu halku yahay. Dad badan baa waxay idhaahdaan roogga casar la dhigaa macno male, madaxdu inay soo muuqataa macno male. Waa ixtiraam inta laguu hayo wey. Soo dhoweyntaasi waxay qiimeynaysaa ay siyaasaddana kaga jirtaa waxa weeyaan martidaas marti sharafta ee VIP da ee timid sidii loo maamuso. Kaasi horta waa qodob. Qodobkaa maamuuskii ma hayno. Waatii dee layna yidhi flight gaara ama diyaarad gaara loo soo diray. Maadaama diyaarad gaara laynoo soo diray, waxay ahayd in dee laysku keen raaciyo soo dhoweyntana. Intaa haddan intaa kaga gudbo, xukuumaddeennan hadda timid way cusub tahay weli. Imaaraadkana xidhiidh hore ay naga dhexeeyey oo imika dee muddo ku dhowaanaya 12 sano ah. Dowladdii hore Axmed Siiraanyo ee Kulmiye ka dhalatay baa xidhiidhka soo samaysay, Muusena halkiibuu ka sii waday. Markaa muddo dhowr iyo toban sano ah ayaynu iminka heshiis ahayn, heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed uu inaga dhexeeyey labadeenna. Maalgelinta ugu weynna waa nimanka maalgeliyey dekedeenna Berbera, Berbera Corridor iyo bayska military ee Berbera ku yaala. Siyaabo kale oo dhaqaale iyo farsamona way inoo caawiyaan oo badan. Qoladan hadda timid waxay gacan saar la lahaa anaga aan qarsoonayn Jabuuti. Soo qodobkaa ma haysaan? Kambeynkii ay ka qayb galeen, Ismaaciil soo dhaweeyey, aada loogu farxay markay yimaadeen, xaggaa laga soo dhaweeyey. Oo qodob. Jabuuti iyo Imaaraadna halkii kala joogaan waynu ognoo de maxkamada isla koreen, dekedii waa laga soo eriyey. Dekedeennan halkay adduunyada ka gashay dee inagu maynaan gaadhsiinine, shirkaddaa hayse DP World oo Imaaradaa gaadhsiisay. Dagaalka lagu wada jiraana maaha, waa mid caalami ah. Horta qodobkaasi waa qodob. Qodob labaad baa jira, wareegtaa jirtay inaad maqasheen iyo in kale ma ogi, madaxweynuhu soo saaray, madaxweynaha cusub, oo ah Berbera DP World waxa ay leedahay serviceka dekedda. Soo saa lama socotaan? Servicekay bixisaa, dakhliga soo galaana waa serviceka ama shaqada rarka iyo dejinta, labadaasun bay qabataa. Waraaq waxaa jirtay ah ganacsatadeenna waaweyn, ganacsada ka mid ah oo warshad daqiiqdaa leh, in digreeto loo soo saaray in isagu wixiisa la dego. Caabiya waa haysaa malmalne ama midiya waa ku aragtay. Marka waxay tahay kala dhantaalid dekedii in la kala dhantaalo ah. Waxaa halkan kale oo aa ogeydeen ama laydinla wadaagay, Arabsiya netna waa joogaaye, in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ka dhawaajiyey Xirsi iyo wafdigiisii markay joogeen in xidhiidhka innaga iyo Jabuuti aanu yeelanaya uu ku xidhnaan doono sida dekedahoodu u shaqeeyaan, oo taa macnaheeduna yahay inayn dekedeenna hoos loo dhigo. Waxyaabahaasoo badan horta shakiya baan anigu isleeyahay way keeni karaan in meeqaamkiina hoos loo dhigo ilaa inta laydinka hubsanayo. Kolley de ma xidhno oo sida bini-aadanku iyo dee warka suuqa iska jira dee akhriyayo, madax xidhani ma jirto, madaxdana dee jeel lama geliyo. Laakiin meeqaamkeenna waxaa laga dhigay meeqaamkii Axmed Madoobe, kii Denay iyo ka Qoorqoor lagu soo dhaweeyey. Miyaa maqasheen weli? Ilan waa tagaa nimanka maamul goboleedadu iyo meel lagu hadalayo, waanay ka soo noqdaan Imaaraadka, lacagna waa ka soo qaataan, macaamilna waa la leeyahy. Marka doorkan iskeelkaasaynu ku jirnaa meel aynu ka soo noqonnaba. Horta meeqaamkeenna halkaasuu joogaa, laakiin hadba waa sidaynu wax u goosanno.
Hadba sidaynu inagu amba xukuumadeennan hadda joogta ay wax uga soo goosato loona aamino ayuunbay noqonaysaa xidhiirhkeena dambe aynu de kolley sii yeelanaa. Intaasaan idinku soo koobay oo idin salaamaya.
Haa, asalaamu calaykum barakaatu. Anigu waxaan isleeyahay
Waa mahadsan tahay, hadal aad u wanaagsan baad tiri, aad baa mahadsan tahay.
Saabiriin si inaad saabiriin baa doonaysa haddeer inay hadasho, haddana way degto soo noqo. Marka Arabsiyo waxaan ku uri baarashuudkiisii wato samada u yar baxbaxa baynu isna siinaynaa.
Haa, anigu waxaan u malaynayaa kolley maxaa la yidhaahdaa, mar haddii madaxda meesha tagtay aan dad xogogaali jirin oo dadka la socda, dadka usoo waramin, wax yar usoo dusin, dee ani waxaan isleeyahay wixii laga sheegaaba kolley wax xaqiiqo jira maaha, waa wax yar uun soo duulduulay. Laakiin waxaynu isla qaadanay madaxweyneheenii in meeqaamkiisii hoos loo dhigay oo aan maaragtay in meesha madaxweyne maray iyo inay shimbiri martay midna aynan arag. Waayo markii hore madaxweynayaasheenii hore dalka soo maray waad arki jirtay si carabtu usoo dhaweyso, sida maxaa la yidhaha loogu wada safto ee rooga cas loogu daadiyo ilaa iyo intuu gelayo maxaa la yidhaahdaa meesha loogu talagalay, ilaa madaarka loogu meesha soo dhaweynta lala fadhiisto, markaa kafe iyo halkaa lagula sheekaysto madaxda dalka ugu sarreysa, midna maynaan arag. Marka inagu ma doonayno haddaan shacabkiina ma doonayno dee madaxdu wixii ay ku wada hadashay, laakiin waxaan keliya u baahannahay madaxweyneheenii badqabkiisii sida loola macaamilay, farxad bay gelinaysaa shacabkii. Laakiin iminka waxaad arkaysaa ina maxaa la yidhahdaa dadkii qofba intii siduu jeclaa media ula dhex cararayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof wax ogi ma jiro, laakiinse dad xaqiiqo
Garatay, laakiin qofka hadalkaana soo dhex dhigay ka had imika intaa iska soo gabagabeeya, mawduuc kalenu ka hadlana insha Allah, hawlaheena arrimaha dibadda iyo waxaas ku soco inaader.
Haa, waa soo dhamaynaya anigu inaadeer. Waxaan uun kolley shacabku taasay wada dheg taagayaan, xataa wadankii waan la wada hadlay, waa ta maxaa la yidhaha xataa shacabka mikrofoonka lagu wareejinayo qof waliba dee sibuu uga hadlayaa, war madaxweynaha iyagii mey, madaxweynaha iyagii, madaxweynihii kalena ka daba tegay. Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa, inagu wanaagun baynu rajaynaynaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryan wanaag meeshaa kasoo baxo, shacabka u dana, dadka u dana. Meesha yar aynu horta deganay waa meel macduuna weeyaan. Laakiin reer Somalilandow inta idinku isku jeedaan waa laydin tashanaya. Qolalkii faqashta ayaan galay caawo, waxa loo diyaar garoobaya reer waliba inta ay qaadanayaan iyo reer waliba halkay ka gelayaan iyo reer waliba say u qaadanayaan. Inaguna nabadeyn nabadeyn iyo sheekooyin noocaasa baynu ku jirnaa. Aniga waxaan odhan lahaa yaan laydin seexinin, shacabkeenana dagaalka jiidda hore ku jira yaan la seexinin. Dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa dhiigooda inoo huraya waa in la dhiirigeliyo, waa in la yidhahdo feejignaada, cadowga iska celi. Waa marka keliya cadowga kusoo gaado, cadowguna wayna soo gaada mar kastaba, gaadmay sameeyaan weligood, inamadeena uma soo badheedhaan. Habeenkii markay isleeyihiin way hurdaan ama ay salaada tukanayaan bay soo badheedhaan. Aad baa meel kastaba laynoogu cilcunsan yahay. Sidee baa laynooga soo saaray Ceeri Gaabo? Bal Ceeri Gaabo ma hooyadood baa leh? Markaa ku socda topic kale ayaan furay aan meeshaba ku jira, laakiinse waxaan uun sheegaya intaynu ina hadal hayno madaxdeena kolle wax xaqiiqaa baynu sugaynaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsan in Ilaahay inooga soo saaro. Ku socdo.
Bal waxaynu weydiinaynaa Arabsiyo, bal soo dhawow inaader, bal nooga waran arrimaha dibadda iyo waxa maanta cusub.
In adeer waan dhowahay.
Ilwaade, caawa topic jacayl buu haaye, waa maxay barnaamijkan aad gashay?
Arabsiyo, caawa baarashuudkii ma saarantay mise waad ka soo degtay?
Baarashuudka waan saaranaya caafiyow, baarashuudka waan saaranao xaggaa Berbera rabaa inaan madaxweynihii ka daba taga halkaad u dirtay, halka diyaaraddii madaxweynuhu martaan rabaa inaan ka daba tage. Waan ku salaamayaa caabi, madarna waan salaamayaa, Muuna iyo dhammaan hablaha iyo inamadaba waan salaamayaa meesha ku jira.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Dhammaantiinba iyo isku filan 99 iyo waan arkaya dhammaan saaxiib sare ninkaan isku reer Jibuutinahay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Aad baanu kuu salaamnay Arabsiyo, maxaad maanta haysaa akhbaar cusub?
Akhbaar aad u cusub waan hayaa. I think dee kolley adeecadahana waad dhegaysataan. Voice of America laftigeedu way soo qaadatay arrinka cusub. Dowladdii Soomaaliya company u dhow madaxweyne Trump ayay haargaraysatay.
Waxayna ku sheegeen iyaku inay u haargaraysteen inaanu ciidanka Maraykanku ka bixin dalka Soomaaliya ama aan mucaawinada aan la joojin, laakiin waa been. Waxay u haargaraysteen inay ishortaagaan aqoonsiga Somaliland, ay Trump kala hadlaan lacagta contract. Waxa kambaniga horta magaciisa waxaa la idhahaa BGR baa la idhahaa, BGR baa la idhahaa. Waa kambani weyn, waa kambani looyaro iyo lobbyist iskugu jira weeye. Marka kambaniga 600,000 bay maanta u saxeexeen. Marka haddaad VOA da daawataan, VOA da laftigeedu qaybta telefishinka way soo qaadatay. Laakiin jaraa'iddo fara badan baa qaada dhigaya oo dee siday u
Arabsiyow raalli marka lobbies labaad bay qabsadeen.
Lobbyist Laakiin wa ha waa kani waa kambani weyn.
Kuwo hore waan maqlay.
Contractguna waa 600,000 wey, 600,000 weeye. Waana iyagu waxay ku sheegeen markay saxeexayeen, waxay ku sheegeen inaan Soomaaliya ciidanka uu Trump kala bixin ayay u lobby garaynayaan. Kambanigana waxaa la yidhaha, waad Google garayn karaysaan. Waxaa la yidhahaa BGR baa la yidhahaa, BGR baa la yidhahaa. Marka arrinkaas dee dagaalkaasaa socda. Reer Somalilandna dee waa adigan arkaya, dhan walba waxay kaga jiraan wax yaroo macaan oo qabow. Ta iminka 2 maalmood inoo saarnaa waa taa madaxweynaha. Taa madaxweynaha hadalkeedu waxay ku kooban yahay waddanka Somaliland qiimaha iyo qadarinta loo qabo waxaa laga gartaa protocolka ay dowladdaasi u samayso hoggaankaaga ama madaxweynahaaga qaranka ayaa laga gartaa. Protocolku, dad badan baa protocolka moodaya wax easy moodaya. Waynu garanaynaa Soomaaliya waddanka la yidhaaho, waddanadii Somaliland protocolka uu sameeyo dhan xidhiirkaan idiin jaraynaa bay ku tidhi. Waxaa ka mid ah Guinea Conakry ay xidhiirka ugu jareen, safaaradihii joogay Xalane oo u yeedheen oo u hanjabeen.
Kenya oo kale.
Marka Ha, marka waxay ka xanaaqaan waa protocolku wuxuu ka dhigan yahay waddankaasi qiimuhu taagan yahay ama valuationka uu taagan yahay ee waddanka uga tagay ama danta laga leeyahay intay la eeg tahay ayuu qiimeeyaa.
Kenya oo kale.
Marka maanta haddii protocolkaagii laga dhigay kii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kale laga dhigay, your value is coming down, waa hoos buu soo dhadhacay. Marka taasunbaa macnaynaysa maanta qiimeynta iyo qadarinta ay noo hayaan Imaaraadku iyo halkay marayaan. Waxay ku dhacday waa wax la isweydiin karo, waxa sababay waa wax la isweydiin karo, ma la hagaajin karaa waa su'aalo la isweydiin karo. Marka inaad arrinkaa Maraykanka laftigiisa ha la ogaado oo dadku tuunarka la socdaan, ha wadaan, ha lobby gareeyaan. Marka kambanigaasay hargaraysteen nimankaas Soomaaliya. Marka wixii ka soo baxana waynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad isalaamayaa.
Kii hore waa laga diiday, ma mid cusub baa kambanigan? Kii hore Trump iyo maxaa la yidhahda kuweenaaba kasii lacag badnaaday. Intii ay sheegteen in ka badan loo sheegay baan anigu maqlay. Markaas waxaan anigu u malaynayaa inaanay tanna waxba inagaga qaadaynin, waayo Soomaaliya iyadaaba failure state. Maxaaba in dowladahan inagu aynu saaxiibka lanahay inaynu macaamilkooda kor u qaadno unbaa waajiba. Imaaraadka iyo Etoobiya waa labadii buurood aynu ku tiirsanayn. Labadaa buurood waa inaynu maxaa la ku tiirsanaano oo aynu la macaamilo baa dowladeena laga doonaya haddii meeqaamkeenu uu kor uu aado. Waayo MOU-dii maalintii uu maxaa la yidhahdaa Muuse soo saxeexay ee maxaa la yidhaahdaa waa tii adduunku calankeena meel walba lagaga hadalhayay, Somaliland meel walba lagaga hadalhayay ee adduunyaduba isla sara joogsatay. Marka waxa weeye labadaa wadan, Imaaraadka iyo waana saaxiib iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya, waa inaynu ilaashano oo madaxdeena waxaan ka codsanaynaa inay labadaa wadan noo ilaaliso, waayo hadday labadaa wadanna maanta iska ciidayso, cadowgu waa siduu doonayay oo dhowshuu maanta ku qoslaya. Wallaahi cadowgeena waynaynu garanno, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya, waa iska haaf haaf weeyaan Kenya, laakiinse Waa inaynu meel kastoo waa gadar gadar ku dar, gadarna waa tuugada ugu weyn weeyaan. Waa inaynu cadowgeena eegno oo wax allaala meeshaynu saaxiibkeena aynu gacmaha qabsanno oo shacabkeenu xataa soo dhoweeyaan oo madaxdeena ay u sheegaan. Waxaad moodaa shacabkeenni baa labalaba la isugu jeediyey oo TikToka reerreer la isugu jeediyey oo oday oday la isugu jeediyey. Marka waa waxaad la yaabayso weeyaan. Wallaahi waxaad moodaa weli inaynu ku soconno maxaa leeyahay markii ololihii oo kale weeyaan.
Walaalay, dad baan hadlina, hadalkiina waad ku noqnoqonaysaa, qurxee.
Waa bixinayaa in adeerkaad waa idin siinaya insha Allah, waa soo gaabinaya, waa hadli doontaan. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad dalkeena iyo dadkeena aynu difaacano, qabyaaladana meel iska dhigno. Wallaahi inaan waxba ina tarin qabyaalada reerreerka aynu tuurta ku sidano. Qof walba laba god god yar bayna gelaya oo 2 mitira, laakiin Somaliland baynagu filan, waa inaan ilaashano. Ku socdo.
Isku filanayda ku socda iminka noo yimee.
Haa, anaa ku soconaya waayahay haddaan cid iigu horeynin insha Allah.
Ma baarashuud baad seetaa maanta mise tara baashii la odhan jiray bilaa duuliyaha baad xagga sare ku maraysaa? Bal ku soco.
Halo, malay maqlayaa?
Maqlaa, bilaa baarashuud baad saarantahay mise diyaaradii daroonka ahayd ee bilaa duuliyaha baad saarantahay maaya? Bal ku soco.
War waxa saaranay garan maaye. Horta anigu ilma adeerayaal, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland maanta mataqaanaa maalin ka adag oy ka xumayd oo wadnuhu dhiigga habayey ayuu soo maray, uu dhiig baxayay oo uu u baahnaa taageero aad iyo aad iyo aad u fara badan iyo isku duubni shacab. Maanta oo lagu kala baxay oo waxa weeyaan maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxyaabo fara badan oon u dhitinayay maanta aan ka soo kabsaday oonan cidna u baqanaynin, awoodna aan leeyahay, ayaa waxaan arkayaa dad badan oo shalay lahaa in Jabuuti waa walaalaheen, Muuse inagu diraya, Mustafa Cagjar waa walaalaheen, Muuse inagu diraya, waxaa la xasuuqayaa in reer Laascaanood, ayaa maanta waxay leeyihiin qaranka ha la isku duubnaado, qaranka ha la ilaaliyo. Qaranku ma maantu qaran noqday? Qaranku ma qaran buu maanta noqday? Midda labaad, madaxweynayaashu miyay kala maamuus fiican yihiin mise way kala fiican yihiin madaxweynayaashu? Shalay Muuse Biixi Cabdi asagoo dhinac walba laga laalaado oo cirkiyo dhulkaba laga soo weeraray, cid u tudhaysa baan arkaynin. Dad maanta waxaan arkayaa qaranka, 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 meeshaan arkaba qarankadaasaa la hayaa.
Filanay ogow, anigu waxaan ahaa madaxdii dadkii ugu waaweynaa ee duulinaya Kulmiye baan ahaa. Aniga horta hay tubaraacine.
Adiga maaha qaali, adiga maaha
Waxaan ahay aniga dhinac walba waan ka gubtay qolada markaan u tago wallahi.
Adiga maaha inaad ere, isdeji, isdeji, maaha adige.
Markaan u tago kuwa maxaa la yidhahdaa soo qaata iminka kuwa soo qaata maxaa la yidhaahdaa dee aan afka ku ballaariyo Subeer Awal markaan u tagona, yaa ta qolamaa tahay Habar Jeclo dhulkaynaga dhiga. Markaan kuwa
Saabrinay waxaad ha dhamaysatay inaad eray.
Waan siinaya naadir. Markaan Kulmiyo qoladii Wadani u tagana iyana dhulkay dhigaan, aan Kulmiyo soo qaatiyo siyaasadiisii wanaagsaneed Muuse Biixi ka sheekeeyo. Marka anigu waxaan idin sheegay anaa hadda qaranka duulinaya, qaranka anigu mar walba madaxayguu saaran yahay, laakiinse dowladda xun waa iska qabanayna. Qofkii xun waa in la iska qabto oo farta lagu fiiqo. Ku soco inaad waa kaa dhex galay, raalli ahowo.
Haa, ma inaad raalli noqo, anigu adiga kuma haysto, laakiin waa xaalad jirta weeyaan. Ilaa shalay, ilaa in xalay toole, ilaa daraad intuu Cabdiraxmaan Ciro safarka galayba cadowgiibaa ina maqlaya. In cadowga ha ka farxinina, in ha hadlina, aamusa ayaan dareemayaa. Isku duubni ha la muujiyo, isku duubni. Haa, madaxweynaha caayina, madaxweynaha ilaaliya, madaxweynaha waxba ha ka sheegina, madaxweynayaashu isku mid ha noqdaan. Haa, qarankana mar walba ha la jeclaado.
Oo isku filanay aan kelmad ku weydiiye, dad TikTok nala joogay baan arkay oo le maxaa la waxaana wajashay isku filanay oo arrinta ka dambeysay, bal ku soco.
Malaa aniga maaha, isku filantu way fara badan tahay, isku filantu aad bay u fara badan tahay. Malaha isku filan kale ay hadal haysteen, laakiin aniga waxaan leeyahay ilma adeerayaal, qarankani maanta habaar iyo duca toona uma baahna. Waxa weeyaan wadadii saxda ahayd buu hayaa. Madaxweynaheena cusub ee Cabdiraxmaan Cirana, dee laba ninoo shalay toole Soomaaliya kasoo xabaridanayay Oo midna ka ahaa wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo, oo lacag Imaaraadka laga qabtay oo diyaarad lagu qabtay iyo dembiyadeedii xambaarsan ayaa liiska soo galoo lagu qabtay, iyo mid kaloo doorashooyinkii xilligii ku jiray. Labadaa nin maxay hayde ayaa horta aad iyo aad ay uga xanaaqeen qoladan Imaaraadka iyo haddana madaxdeennii la socotay.
Kan halkan kusoo kan Qalbadu Xirsi ka jabtay halkan kusoo qoraya Xirsi gaab, Xirsi gaab taloma qalbada uu jebiyey midba halkan kasoo qoraya.
Marka waxa weeyaan in horta labadaa nin baa maaragtay aad iyo
Beelagubay Xirsi waa siyaasiyadda ha iskaga nafisay, iska daa. Way ku nafis bay ka dareemayaan intaas qisa.
Haa, markaa ilma adeerayaal, horta arrintaasaa jirta. Maxaa haday iyo kolley arrin qusaysa xaggan DP World, arrimahaasina way iska soo dhammaanayaan. Dee in maadeerayaal horaha loo socdo, yaa qarankuna mar walba qaran ha ahaado. Aad baan idin salaamaya.
Bal saaxiib sare u soo dhawo walaala.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ee aar walaal waan kaa qaaday, soo dhawo, sharaf iyo karam, soo dhawo.
Hablayeeda. Anigu war yaroo freshan baan igu kordhinayaa oo iminka Imaaraadka iga soo galay. Horta Imaaraadku sheekadiisii iyo madaxweynihii iyo waxaasi qof walba siduu doono u dhigeeyey, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan caawa waxaa jooga xitaa Faysal Cali Waraabaa jooga, everybody baa jooga Somaliland, Muuse Biixi, Riyaale, Seylici, wuxuuba way joogaan. Beritoole waxay la kulmayaan jaaliyadoodii bay la kulmayaan. Ninka waraaqda guddoonsiinaya ayaan toos ula xiriirayay oo ii warramayey. Horta waxaa lagu soo dejiyey meesha uu ku degay waxa weeyaan waa garoonkan ay ka dhoofaan iyagu ee khaaska u ah Imaaraatiyiintu, dadka meesha haysta garoonkooda hodheelkay ku dejiyaan Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo wafdiyada u yimaada kaana waa la dhigay. Dabadeedna waxaa jooga
Inaad raalle hadalkaaga hore dhaafay. Maxaa tidhi? Maxay la kulmayaa baati aroorta ku soco.
Garoonku miyaanu kaas ahayn ee arow?
Garoonku waa kay specialka ee dowladdu leedahay, iyagu kama dhoofaan garoonadan iyo caaladooda iyo madaxda Imaaraadka oo dhan waxay leeyihiin garoon special ayay leeyihiin.
Kan soo maaha kaan kuu soo dhigay may.
I don't know, ma garanayo, laakiin warka aan hayo garoonka sawirkiisa maan arag, laakiin inankan waxa weeyaan waa suxufiyiintii ugu waaweynaa ee reer Somaliland ee ka gaadhay suxufinimo aan waddanka gudihiisa aan kaga shaqayn ee laakiin da'daa Muuse Bixiyo da'dii ka horreysay ayadee Ingiriiska wax ku bartay. Markaa wuxuu Sheekh Said buu la soo shaqeeyey, xitaa suxufi u ahaa iyo jaraa'idadooda ugu waaweyn iyo waxaasuu ahaa. Waa ninka ay jaaliyaduna ay u magacaaban beritoole inuu jaaliyadda reer Somaliland guddoonsiinayo waxay qabaan, iyadoo af Carabana ku qoran, af Soomaaliga ku qoran. Ninka iisoo warramaya waa ninkaa weeye, inaan magaciisa sheego ma baahnidin. Waxa weeyaan madaarka khaaska u ah ayaa lagu soo dejiyey madaxweynaha. Hudheelada ay dadka waaweyn ku macsuumaanna waa la geeyey. Wuxuu iga warramay dadkeenni markiiba way yaaceen markaa informationka heleen, uma tegi kartaan baa la yidhi. Waa shir dowladeed weeye. Markaa xitaa taajiriinteenni xaggaa joogtay waxay islaayeen soo booqda, waa laga soo celiyey. Wareerka markaa waxaa keenay intaa yar baa keentay intii hore. Waxaana jooga Faysal Cali Waraabaa jooga, Seelici baa jooga, Daahir Riyaalaa jooga, waxaa jooga Muuse Bixiyo dee isagu dee wafdigaa dee xagga dambe ka yimi oo hogaaminayaa jooga. Waxaa jooga Somaliland ningarboodkeedii hore iyo dowladdeeniiba way joogaan.
Ee arow inaad marka ee arow adoo raalliga waxaasoo wafdi maxay u tagtay?
Dhinaca
Ma hawl weyn baa ka jirta meesha se arrin?
Maya, kas aan dhameeyo, hadhow wax iga weydiiya. Warka markaan idin dhameeyo su'aalaha hadhow tola haddaad doonaysaan weydiiya. Dhinaca kale waxaa jooga ergey Maraykana, ergey Ingiriisa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya iyo ninkii security-ga ugu sarreeyey iyo Imaaraadka. Shir shangeesooda baa ka socda, waad fahanteen. Shir shangeesoodaa la gelayaa. Marka laga soo baxana jaaliyadda reer Somaliland baa loo imanayaa Abudabay. Warqadiina inankaas waa diyaariyey, way guddoonsiinayaan. Laakiin sawirka marka uu iga siiyey sawir aad iyo aad u qurux badan oo ixtiraafkeennii iyo arrimaheennii iyo howlaheennii ku saabsan iyo dala Somalilanda ayaa horta jira. That's only point. Intaa wax ka badanna dee ma hayo, limana sheegin, intaasaan haya anugu.
Dadka hoosta jooga shaashada inoo garaaca.
Anigu su-aal baan ku weydiinaya, ma weydiisay madaxweynaha? Wax kale kama rabno annagu. Markuu wadanka tegey, sababtii maxaa la yidhi soo dhaweyntiisa shacabka loo tusi waaye hoos loogu dhiga maxay tahay? Ma weydiisay wariyaha? Haddaad weydiisay nooga jawaab.
Iyaga waan weydiiyey, laakiin iyagay khaas u tahay. Dee yaa arkayba horta? Dee wuxuu yidhi ma annagii baaba arag, maba cidba may arag baa la yidhi, waa dadkiina waa loo diiday.
Maanta Muuse Biixi waa aragnay sida loo soo dhaweeyey, waa iska wanaagsanayd sida loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Isagoo aan madaxweyne ahayn laakiin ex madaxweyne ah, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey oo waa nala tusa, laakiin sida shacabka waa intaa.
Adeeray, Meeshan ay ka dhoofaan waa special village ay leeyihiin ay dadku ka qaabilaan.
Ayaa isaga soo dhaweeyeen, ayaa soo dhaweeyey. Muuse ayaa soo dhaweeyey gabadha.
Marka xitaa anagii u tagnay baa naloo diiday buu yidhi, iska dhaaf soo dhaweynay.
Arkin waa lasoo dhaweeyey.
Marka taas waa baab kale, waa waxyaalo kale, laakiin qaybta dee negativeka ka hadlimada, positiveka markaynu ka hadalno intaas weeyaan. Waayo dee wixii u gaara u qarsoon cidna ma garanayso, xitaa ma garanayaan reer Abudabijaaliyaddu.
Laakiin in adeer, mid baan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, mid mincaarada iyo mid mixaafada hal boynti qofna meel kama mari karo. War madaxweyne markuu waddan kala booqanayo waa qasab madaxweynahaasi ina teetalkiisa lagu soo dhoweeyo, waana sharafta qarannimada ayay ku jirtaa. Ina qarannimadeeni hoos loo dhigayna oo maamul goboleed oo kalena naga soo qaaday, boyntigu waa intaa. Muhiim ma aha aqoonsi inuu soo qaadayo, inuu shirar kala gelayo, waxaasi waa wax gooniya, waa daakhiliya, waa waxyaabaha hoose. Annagu wax hoose ma raadinayno, waxaanu raadinaynaa maamuuskii lambar one, maamuuskii qarannimada ayaa dadkani raadinayaan. Maamuuskii aynu lahayn ayaa hoos loo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro waa safarkiisii ugu horreeyey, xitaa hadduu safar labaad saddexaad ahaan lahaa waxba umaan arkeen. Waa awal, waa markii ugu horreysay uu baxo maanta ee la doortay, waa safarkiisii ugu horreeyey. Haykalkiisa waxaa halkaa aad ka dareemaysaa in xidhiidhka yacni madaxweynahan cusub ee la doortay iyo madaxda waddankaasi inaanay isku san banaanayn babaanu qiyaasan karnaaba, oonma xidhiidhkoogu yara dee ma tagtaagtaag ku jiro dee dad maaragtay ayaanu arki karnaa. Marka anagu already haykalkii dowladnimada lagu soo dhaweynayay ayaanu dareemaynaa in xoogaa hoos laynoo dhigay, sababtana dee ma garan karno. Boyntigu waa intaa in adeer.
Su-aasha beritoona marka shicibku arko ayaa la weydiin karaa.
Arawen, arrinta kale Maraykanka ay maxaan ku dhadayay ururka ay u furteen ay u rabaan inay ku dacweeyaan Somaliland, maxaan ku dhadayay aqoonsiga Soomaaliya kaga soo horjeesata, maxaad?
Ma kuwa Soomaaliya miya? Hello?
Haa, kuwa Soomaaliya.
Maraykanku isigaa keenay ajandahan. Maraykanku wuxuu dan ka leeyahay ayuu miiska soo saaraa. Haddii kaleba Congress House, Congresskaba muu gaareen, meel dhaxaa lagu cuni lahaa sidii biilashii hore. Biilashii horeba xitaa way dhaafeen labada sanadkiiyo Congresska, wasaaradda arrimaha dibadda ka socon weyday. Laakiin aqoonsiga oo dhan la aqoonsi miiska la soo saaro oo la saaro looyarada iyo waxaan iyaga lacag ku kala cunaa. Waxaa jira xaggan mid New York joogo Nigeria oo berigii Farmaajo hayeergareeyey oo hay-ad yar oo magaranaysaa la siiyey. Waxaasi ma soconayso. Waad ogtiin iminka Ilhaan Cumar laftigeediiba ayaa iminka loo samaynayaa qorshe. Marka lacag iyo looyaro iyo waxaas waxa weeyaan waxay uu dantu Maraykanku markuu kaa doonay isigaa iminka dan kaa leh. Haddaanu Maraykanku aanu dan kaa lahayn, halkaa hoosaas ka rifan lahayd. American Airka uu leeyahay iyo mucaamilooyinkaas waxaa waa lagugu darayaa, laakiin dan haddaanu meeshuu dan ka leeyahay cid ugama amrado, ina yaroo warqad soo qortana uma joojiyo. Marka arrinkaa daba dagaalamayaan waa cadowgaagu, iska dhaafo isagoo lasii xirxirayo xitaa kusii caayayo jeelka loo sii wado. Marka it doesn't make sense, ma ogtahay? Wax macnaa samayn mayso.
Adigaa watee, ARO adigaa watee. Waa say gabadhaasi sheegtay weeyaane. Airportka wuu jiraa, Abudabi buu ku yaalaa. Dowladda ayaa dadka u yeedhaysa, ka soo dejisa. Waa airport waxaa la dhahdaa Albaydan baa la dhahdaa. Waxa la dhisay 1970-adii baa la dhisay.
Saldhig militarina uu noqday boqortooyadaas kale, kaasi wuu jiraa. Laakiin Ciro bacdamaa uu doorashadiisii ay ogaayeen inay wadano kale ku xidhnaayeen, Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid tahay iyo Qatar iyo waxaasi, maqaamkiisii sarena ay Imaaraadku hoos u dhigeen. Haddii ay isaga dan ka leeyihiin maanta ay isku sanbanaayeen, say gabadhaasi sheegtay, isku filan ay ninkaasi xiriir hore lahaayeen, way aad ba usoo dhaweyn lahaayeen oo aad ba u bumbuunin lahaayeen. Laakiin waxaad ka arkaysaa maqaamkiisii hoos buu dhacay bishaa uu meesha joogo. Waxaa ka horreeyay daraad kuwii Dira Dhaba tegay ee wasiirada ahaa ee barasaabka Saylac ka mid ahaa, ee xeerkii Ciise Dira Dhaba reer ku dhiganaya tagay, ka qayb galay, ee xildhibaanada ka haystay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ku xigay, ee lasoo hadal qaadinba inay joogaan iyo inay joogto, walaa hadal lagu soo casuumin, walaa meel kale lagu soo casuumin. Marka maqaamkii way la lumeen xusbigan iyo dee haddaad reer ahaan u difaacaysa amba xisbaan u difaacaysa waa kaa gooniya taasiyo waa hawl gooniya. Laakiin wixii aan anagu TV-ga ka aragnay, eeg, dhegeyso.
Maya, inaad irma difaacayo anigu waxaan ahay Okay.
Wixii aan TV-ga ka aragnay, eeg, waxa TV-ga ka aragnay yaa indhaheenna maanta meel walba dadku waxay la joogaan, telefoon baa lala joogaa meel walba, maad aragtay, waxaa yaala warbaahin baa taalla. Warbaahintii iyaga taageersaneed xitaa inta qadada loo sameeyey xitaa lama kaxaysan. Dalka markii laga baxayay shir jaraa'id laguma qaban VIP da, lama odhan halkaa baan u soconnaa, waxaa baan u soconnaa, shacabka iyagu saa baan u soconnaa, dadkii lama wargelin. Nin afayeen la dhahdaa beeshkiisa kusoo qoray maqaam sare ah dowladdii lagu soo dhaweeyey Imaaraadka casuumad usoo dirtay. Casuumadan usoo dirtay Imaaraadku ma shirkad ganacsi baa soo casuumtay? Ma maafiya baa soo casuumay? Dadka maxaa loogu caddayn waayey? Dowladdu ugu caddayn weyday wixii soo casuumay. Haddaan kusoo qoray beeshkayga madaxweynaha waxaa soo casuumay dalkaabaa soo casuumay, waxba ma qabanayso.
Waxa
Iska soo jawaabin War baan sidaa horta.
Laakiin waa inuu madaxweynuhu hadlo.
Okay. Horta yara intaan uga yara jawaabaynaade. Horta 2 days before intaanay imaan, intaanay dhoofin, wafdi Imaaraada baa joogay, diyaaraddana Imaaraadkaa usoo diray. Midda kale, anigu waxaan ahay kulmiyaha.
Imaaraadku dalka sirdoon bay ku leeyihiin. Dhegeyseeg, Imaaraadku mar walba way joogaan, DB walba way joogaan, sirdoon bay dalku leeyihiin oo waxaa jooga arrimo ilaaliyaa u jooga.
Waxaa loo soo diray Waan ogahay, waxaa loo soo diray special, waxaa la joogay 2 casho wafdi Imaaraadka laga soo diray aan ku ahayn ayaa la joogay. Dabadeedna kadib baa diyaaradda loo soo diray. Taas waa taa weeyaan. Anigu waxaan ahay radical kulmiyaan ahay, anigu kulmiyaha waaweyn baan ahay.
Haye, bal wax yar igaga dhegeyso, bal xoogaa malaa xogtii malaa xog kalaa lagu siiyey oo been ah. Anigu wallahi ninaan saaxiib nahay oo Abu Dhabi jooga oo reer Imaaraadka, weliba carabahaas aad i saaxiib yihiin, magaranaysa, dhaqankooga xataa u yeeshay. Aan la hadlayay ilaa saacad ka hor. Horta laba arrimood buu ii xaqiijiyey. Wuxuu ii xaqiijiyey horta wax casuumad amaba jirto oo Imaaraadku, magaranaysa, ay u fidisay Ciro. Casuumad maahin, wuxuu yidhi amar baa la siiyey, waa loo yeedhay, sida qofku magaranaysa safiirkiisa loo yeedhay ayaa loo yeedhay. Taa waxay ku macninaysaa sababtan loo maamuusin. Laba, waxa lagu haysta waxyaabihii la sheegayey nimankan oo Soomaaliya ka tirsanaa oo haddana Ciro soo raacay, wasiir Bayle iyo nimankaas ayaa arrimahoogii, magaranaysa, waxay ka dhex arkeen khatar oo xagga amniga. Waayo Imaaraadku way kala saaraan Soomaalida, si fiican bay kala yaqaanaan. Somaliland waa meel nabad leh, maasha Allah, dimuqraadiyad leh oo dadkayga la wada garanayo. Somaliland waan wada ognahay xaaladda ku sugan tahay Soomaaliya oo failed state-ka, oo xagga amni darrada, magaranaysa, badan ayaa ka imaada. Markaas dhexgalkan Imaaraadku laftarkooda way fahmi waayeen, magaranaysa, oo xukuumadda cusub ay muujisay markay nimankan, magaranaysa, ay wafdiga raaceen. Marka xagga security ahaan kadalik khatar bay ku tahay.
Kambeynkoodii hore iyo warar horaa laga hayaa, warar hore radical oo aad u xun baa laga hayaa dowladdan, waan ogahay.
Marka haadi marka aan waxaan ka hadlaya yani qaabka Carabta u arkeen wafdigan, waxay u arkeen wafdi oo dee magaca Somaliland sita, laakiin niman oo dee beri hore isku dhaceen Imaaraadku ama oo Soomaaliya ka tirsanaa. Marka somehow waad fahmi kartaa security, xagga security amaanka waxay u arkeen khatar bay tahay. Waayo jaaliyada Somaliland ku nool Imaaraadka waa aad u fara badan yihiin, magaranaysaa. Anuu mid anuu kamid ahay, magaranaysaa, reerka ilaa ku nool yihiin. Marka waad fahmaysaa sababta loo yeeray Muuse Bixi. Nimankan waxay eegayaan dowladdu ma waxbaa iska bedelay siyaasadda Somaliland, ma wax kalaa jira, waxaasaa la baaray, magaranaysaa, oo la isku yeeray odayaashii hore. Waana ka baxay.
Of course, waxa weeyaan inadeerow, horta waxaa la weydiinayaa mowqifka Imaaraadka ee Somaliland iyo xiriirkii ka dhexeeyey. Taas waa dhowrkan casho wax lagu haystay baynu garan karnaa, inkastoo war sugan aynaan ka hayn, laakiin markaynu analyse garayno labada casho dee bariis layska siin maayo iyo baasto. Waxa weeye nimankana ha ka tegin waa Carab ya oo waxay doonayaan nimankani. Waad ogtoo Jabuuti mid dhirbaaxay oo nin Imaaraatiya dhirbaaxay ayaa heerkaa ilaa dekedaasi loo dhashay. Nimankan waad ogeyd wuxuu uu madaxweynaheenu ku hadleeyey markii xusbiga Wadani ahaa, ulaa khaylo wadan weeyaan Siiraanyo, khaylo wadan weeyaan Muuse Biixi oo iminkana
In maxkamadda la saaro weeyaan, in la maxkamadeeyo weeyaan waqti lahaa.
Marka Taa xitaa marka lagu soo raacno safiirkan loo diray Taiwan, Waad arkaysa dee ninkii Taiwan caayay baa safiir looga dhigay. Waxa weeyaan markaa horta definitely shaqadu Imaaraadku qabanayo uu ka qabanayo dee dowladdeena xiriir baynu lahayn inagoo qaawan. Waa nimankii dee nimcada ay noo sameeyey, iyadoo laiskuma aamino, ma ogtahay, waddan aan la aqoonsanayn, waxba haysan, resource kala lahayn, in lagugu soo dhiirado. Maalintaa dekedaa lagu sameeyey ayaa horta caalamka o dhan kusoo eegeen. Number one, dekedan qiimahay ku fadhida waad ogtahay. Laba jeer oo qiimeyn la sameeyey oo qiimeyntii dekedaha adduunka 107 ahayd baan u malaynaya, xagga Jabuutina ka gashay 377. Tii dambe futureka qiimeynta adduunka sideedda dekedoode in the future hogaamin doona dunida ayay number 5 ka gashay, ise number 4 mid bay ahayd gawdhe. Horta waa nimanka de waxaa loo sameeyey. Marka nimankan dee in la dee waad arkaysaa dhikuran laftigoodu inay dee riwaayadan ila tacab baa meeshan ku jira. Meel aad iyo aad iyo u sarraysay Somaliland joogtaa, rag baa ku tabcay, dowladaha ku tabcay, dowladaha maal gashaday. Markaa si yaroo fudud si Jabuuti la yidhahdaan laga baxoo kale ya. Marka hadda waa niman waxoodii ilaashanaya, qasab way ku jiraysaa in la madaxa layska qaraaco oo dabadeedna midda kale laba arrimood baa isa saaran. Waxaa lay confirm gareeyay 100% safiirkii, wasiirkii arrimaha dibadda, ergey Maraykan ka socda, ergey Ingiriis ka socda iyo Imaaraadka iyo Somaliland in lay shirargelayaan 29-ka iyo 30-geeda. Ninkan dee sheekada ay iga soo qaadena waxa weeyaan waa dadkii dee toddoba ahaanshooda 69-kii 70-kii galay ee Ingiriiska kasoo qalin jabiyey weeye, mutacalimiinteenii hore oo retire oo odaya oo around 78 meelahaasa ya, weliba lobadkii Muuse Bixi ka horreeyey xagga iskuulka ay.
Yaa shirar gelaya halkaa? Noogu celin, adeer.
Shirarka waxaa gelaya shan, waxa weeyaan shir saddexda shantaa dowladood ay nii soo sheegay baa shiraya ay Somaliland ku jirto. Waa confirm.
Maxay ka shirayaan marka? Ciyaaro maxay ka shirayaan?
Waxaa laga shirayaa insha Allah laba dalal ayaa state ii caddeyn waa, laakiin meesha Ethiopia oo safiirkii arrimaha, safiirkeedii arrimaha dibadda iyo securitygeedii, Imaaraadkii, ergeyga UK ka socda iyo ka United States ka socda, intaasaa shiraysa. Waa confirm, warkaas waa confirm wey. Marka maqaamkan iyo markaynu ka hadlayno de Britola ayaa la weydiiyey maxaa iska bedelay maqaamkii iyo waxaa magaranaysa si loo soo dhaweeyo. Kuwaas waxay ku xiran tahay dadku su-aale ay weydiinayaan in la weydiiye, moogtahay ya, oo la yidhahda sharaftii Somaliland sidii loo soo dhaweyn jiray madaxweynayaashii kaa horreeyey looma soo dhaweyn Siilaanyo, Muuse Bixi. Halkaa maxaa ya maxaa halkaa iftiima in la yidhaahdona dee waa kasab, dadku waa in la magaranaysa oo dadkiisa la hadlaa.
Ninkan wuxuu ahaa ku darsayn, adeero, madaxweyne Cira wuxuu ahaa dee nin weynoo maamuus lahaa, xisbi watay buu ahaa. Waa kii maalintii, maxaa la yidhaahdaa, uu Siilaanyo soo saxeexay in halkaa, maxaa la yidhahdaa, ay qaadan doonto, laga dhisi doono Berbera, ay shirkadaas ay ku samayn doonto Berbera, maxaa la yidhaahdaa, dib habeyn weyn. Waa kii yidhi waa in Siilaanyo maxkamad lasoo saaraa dee way
Taa baarlamaankii Xamar buu raaco oo iyaguna food ka waday dhinaca kaloo lahaa inta isku raaceen dekada lama dhisi kara Berbera ayuu dhinac saaree.
Ha laba marka waxooda de waa saas sheegtay, way ilaashanayaan, way wax ma rabaan wax.
Way ilaashanayaan. Labada casho markaynu inagu aynu taxliilino, waxaa laga yaabaa madaxa in laga qaraacayo lalahaa ruwaadan iyo daadeer jooji, wax mowqif cad istaag ya. De Somaliland oo dhan baa loo yeedhay. Midda kale, maxaa loogu yeedhay Somaliland? De bilaash baa loogu yeedhay. Labada madaxweyne, Salamaan Gaal baa jooga, Faysal baa jooga,
Baa loo yeedhay. Labeentii oo dhan baa loo yeedhay, labeentii.
Faysal baa jooga. There's a something eg muqaamkan iyo waxan wax ka weyn baa meesha
Waa nin sheegay siyaasadda Somaliland ayaa la bedelay, isbedel weyn baa ku yimid
maqaamkan iyo waxan maqaamkan iyo wax ka weyn ayaa ka socda. Midda kale, wuxuu ku yidhi ninkaasi, wallahi waxay u badan tahay 85% wax Soomaaliya uu laan u wanaagsan inuu ku soo baxo, waayo meesha waa lagu dhanyahay. Ilaa Saylici baa ka daba tegey.
Insha Allah khayr naadir, Ilaahay wax Somaliland wanaagsan Danteeda ku jirtaa
Labeentii oo dhan baa loo yeedhay, labeentii oo dhan.
Labeentii oo dhan baa joogta, ina Kaahin baa jooga, xataa Maxamed Kaahin.
Somaliland.
Waa maasha Allah, waa xisbiyadii maadaama xisbiyadii
Marka marka waxa weeyaan Insha Allah Ilaahay khayr ha inooga soo saaro, Ilaahay khayr ha inooga soo saaro.
In adeer, haddaan mid idinku darsado, Haddaa aad dhegaysateen, muxuu ahaa, Ubaxle Media wuxuu soo qaatay wargees Africa ka soo baxa.
Ha.
Wargeeskaasi wuxuu leeyahay wax invitation ma jir, mayna jirin. Waxa kaloo uu sheegayaa in diyaaradii la soo kiraystay ay ahayd private, oy runtii ay ka hadlayaan siday Somaliland ay lacagtaas ay ku bixisay iyadoo wadan yaroo faqiir ah. Marka in adeer, waxyaabo badan baa madmadow, wax badan baa shaki meesha ku jiraa. Marka dadku inuu waxa loo cadeeyaa wanaagsan. Haddii invitation hadduu jiro, wixii proofa ha la keeno, ha la yidhaahdo invitationku waa kaa. Diyaaradda haddii la ingeergaraystay oo inagu aynu waxaysanay, dee siday wargeeskaas uu sheegayo, waxay yidhaahdeen waa private jet oo Somaliland iyadu soo kiraysatay, ma garatay? Marka dadka reporterada ah oo waaweyn oo caalamiga ah, waxa weeyaan information badan aynu dadkeena aynaan heli karin bay helaan. Waxay ku xiran yihiin dowladda, dowladihii bay ku xiran yihiin. Marka inaad there's a lot of black things oo meeshan ka socda. Waxa weeyaan wuxun waxa fiican.
Aha. Anora waan marka sheegay wallahi ina ku cadeeyay, magaranaysa, ina Ciro loo yeeray, magaranaysa, summon, ma taqaana summon, when you summon someone, waa loo yeeray meeshan, wax xasuumad iyo invitation waxba kama jiraan buu igu yiri. Shayga labaad ee ninkan AR odayga waan salaamay, waan ixtiraamaya, laakiin anigu wallahi wax wanaagsan uma arko in meesha ka soo dhalanayaan geeskan shangeesoodka aad sheegaysid ama shirkan shangeesoodka. Wax anugu de wax xaqiiqa uma arko. Waayo haddii danta Somaliland ku jirto, magaranaysa, dee xukuumaddaas, magaranaysa, ayaana matashaa. Sababta loo baahanayo Muuse Biixi iyo odayaashan kale anigu xagga kama fahmayo de. Waxaan arkay waxaan ay Carabta ka dhex arkeen in siyaasadii ayaa isbedeshay, siyaasadii Somaliland loogu ogaa 30-kii cisho ha ayaa wax iska bedelay.
Maye, waxaa kaloo jira walaalkayo Snake Man, waxaa jira, maad aragtay, waxaa jira
Marka Carabtu way ku qasbay in odayaasha loo yeero, la weydiiyo isbedelka miyaad yani ku raacsan tihiin mise wax dee magaranaysa oo la dambe oo xagga hoose laga wado yani. Anu saasaan u fahmay, ana ka baxay.
Ma AR waxaan weydiin lahaa AR.
Laakiin saa la saadaalinayo imika rajo weecan baa laga saadaalinayaa. Miyayna ahayn xataa waa ka soco.
Ilwaade. Ilwaade, AR waxaan weydiin lahaa dadkan uu inoo tiriyey ee uu leeyahay way joogaan, ma Hargeysay joogaan mise meel kale joogaan uu inoo sheegayay?
Ka soco.
AR Saleebaan buu inoo sheegay, Maxamed Kaahin buu inoo sheegay, dee dad badan buu inoo sheegay oo labeentii Somaliland oo dhan buu inoo sheegay inay joogaan. Waa halkii halkay joogaan yaa Isayli ha halkay joogaan waa halkay joogaan waa halkii weeye uu inoo sheegay AR.
Saylici, Saylici ku dar. Saylici, Saylici.
Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Bale arag mid kaga soo baxo Miami.
Waan joogaa in adeer, waxaa lay sheegay inay Imaaraadka joogaan, all of them.
Ah, ah, ah.
Habeen hore Riyaala soo galay oo Faransiiska ka yimid, shaariguu ku soo degay.
May, laakiin ina Kaahin waxaynu maqlanay ina Kaahin iyo Salmaan Hargeysa jooga.
AR may maqlaysaa? AR may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa in adeer, de let me finish.
Inaad
Waxbaad weydiisay.
Ku socaye.
Sida u kala yimaadeen baa xitaa lay sheegayey, laakiin waxaana loo confirm garayn Maxamed Kaahin baan loo confirm garayn, laakiin waxay u badantay inuu jooga buu yidhi oo ay yimaadeen, ay soo galeen, laakiin wuxuu ii confirm gareeyey inuu joogo Salamaagaal, Riyaale,
Saleebaan Maxamuud Aadan.
Faysal Cali Waraabe oo isagu ka soo horreeyeyba 3 casho ya oo maalin ka dambeeyey, wafdiguu ka dambeeyey madaxweynaha. Marka de intaasoo dhan baa joogtay ilaa Maxamed Kaahin buu igu daray, laakiin wuxuu yidhi confirmationkiisa ma hayo, laakiin waxay u badan tahay inuu joogo.
Ma AR may maqlaysaa inaad War qaldan bay ku siiyeen, war qaldan bay ku siiyeen.
Ah.
Intaasoo ninood sheegtay midna ma jooga Imaaraadka.
Waa welwisi, waynu arki doonaa in adeer.
Mid jooga male. Waxaa jooga madaxweynihii qaranka iyo wafdigii uu watay iyo madaxweyne Muuse Biixi oo isagu tegey oo inoo sheegay inuu arrimo privatekiisa u tegayo. Walaa Saleebaan Maxamuud baa Hargeysa aan ka bixin, walaa Daahir Riyaalaan iman, walaa Faysal Cali baan Hargeysa ka bixin, walaa Zaylici baan bixin. Waxaasoo dhan Hargeysa iska joogaan in adeer. Anugu waan kala garan waayay markaad imika ka sheekeynaysay halkay joogaan.
Okay, haddaba we will see.
Marka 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 kol haddaad tidhi, kol haddaad tidhi eeg Imaaraadkay joogaan, already you give me the response, respondki waad siisay. Marka in adeer bal dib arrinkaa ninka kuu soo warramay bal dib ugu noqo in adeer.
Ta kale Hargeysa Hargeysana la hadalo.
Waa ninka ii soo warramay, waa one of the head. Waa dhegeyso, ninka kusoo ii soo warramay waa one of the head ee jaaliyadda president garanaya oo berri toolana ay ninka u hadlaya jaaliyadda Imaaraadka oo dhan.
Haddaba Hargeysana la hadalo. Hargeysana la hadalo. Odayaashii ma joogaan dheh iyo ma joogaan, waa odayaashii Hargeysa wada joogaan. Anaa confirmgaa ku siinaya ilaada.
Insha Allah inaad insha Allah, insha Allah. Wixii khaldan wixii eeg, wixii propaganda ah ama khalada, they will come out tomorrow ayay dibadda imanayaan, because tomorrow waxa weeyaan wafdigii madaxweynaha iyo shacibkii baa is arkaya, and then will we see. Marka beritola hodheel baa loo kareeyey Abudabaya, halkaasay isku arkayaan. Marka insha Allah de qofkan dee ila hadlaya ii sheegayna waa ninka dee represent garanaya ee waraaqihii qorayey, Carabi iyo Soomaaliba ku qorayey. Marka labadaa waraaqood unbaa loo dhiibayaa. Dee dadkiibaa xogtii laga soo arooriyey Imaaraadka, waxay qabaan, waxay u baahan yihiin, waxay dowladooda uga baahan yihiin, waxay iyagu internal xaggan in dowladoodu kala hadasho ay uga baahan yihiin, xogo caynkaasa oo dee dowladdeena la siinayo ayaa ku jira buu yidhi. Oo markaa tiraahda dadkayga xaggaa jooga iyo fiisayaashood iyo waxaas, waxyaalo badan buu iga sheekeynaya noocaasa. Marka waxaa ii warramaya ninka noocaasa baa ii warramayey. Adiguna waa adigan dee war kale ii sheegaya. Kolbi kaygaa roon noqon kara oo kaasaa dee roon ii sheegaya oo kaagaa run noqon kara. Kolbi meelo dhexdhexaaday iskugu iman karaan. The only thing waxa weeyaan, had iyo jeer markaad aad war hesho ama aad wariye tahay, anigu wariye meehi, had iyo jeer dee meelaha laga soo xigtaa wariyayaasha qaarkood ama hay'adaha warramo oo kale. Marka we will see, moogta, insha Allah tomorrow.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib sare. Bal hadalka qaadan aan asxaabta hadalka qaadan. Bisinka qaali, waan ku salaamay, soo dhawo.
Aad baan idin salaamaya.
Bisa kasii balama hadla anigu.
Maye, kuscayla Arabsiyo, dhiib Arabsiyo imika waxaan maqlayaa.
Waan ku salaamayaa bisinkaay.
Madaxdii oo dhan baa iska daba tagtay.
Alexandra, hadal kuso.
Horta waxaan idiin sheegi lahaa walaal.
Arabsiyan
Arrinkan madaxweynaha dee, arrinkan madaxweynaha dadkeenu aad bay ugu wareersan yihiin. Madaxweynaha hay'ad aad u sarreysa oo dawliya oo imaaraada ayaa soo casuumtay.
Arrimaheena dibaddii waxaa aada uga hadlay naadir arrinka.
Waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. Marka arrinka hay'addaa soo casuuntay waa hay'adda keliya ee ku bixisa mucaawinooyinka Imaaraadka. Waa hay'ad weyn, websitekeeda ayadaa soo dhigtay, sawirka madaxweynaha iyo is-aragoodana iyadaa soo dhigtay. Laakiin wax dawli oo kalaa ama wasaarad ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ama madaxweynihii Imaaraadka cid ay la kulmeen ma jirto. Laakiin hay'addaas ayaa websitekeeda soo dhigtay. Madaxweynihiina dee uu nabad qabaa, uu dheel buu ku jiraa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye walaalo, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, madaxweyneheeni wuxuu ku tegey maqaam aan maqaamadii aynu ku tegi jirnay aan ahayn, oo ah maqaamada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ku tagaan oo kale. Way tagaan Imaaraadka de, maynaan maqal dee Imaaraadka waxay ka soo qaadanayana waa ka soo qaataan, wayna ka soo baxaan. Maynaan maqal meel lagu hadalhayo. Markay tegeen unbaa halkaa wararka Soomaalida iyo Hiiraan Online iyo unbaa soo qora Imaaraadku tegey. Cid allaale cid ay la kulmeen, cid ay wax ka soo qaateen ma garanayno. Teeniina maanta caynkaasay ku dhacday inaan Axmed Madoobe oo kale ka noqonno Imaaraadka oo hay'adda mucaawanada ah aan la kulanno oo wixii dee ay inagu caawinayaan. Horta hay'addan waa hay'ad aad u weyn oo waa sida USAID oo kale weeye. Waddan walba uu leeyahay. Marka waddannada qaniga inta badan waa meelaha ay ka jaangooyaan siyaasadooda. Waxa weeye imka Maraykanka oo kale USAID-ka iyo safaaradda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo defensku way isku xidhan yihiin. Marka Ingiriiskuna uu leeyahay magac buu leeyahay, ma garanay, ma xusuusna imika, way leeyihiin iyakuna.